Bismillah, alxamdulilah, wthanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihuda, ama bacd. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu nooga dhigay xijaab aan isaga xijaabno bala oo dhan, shayaadiin alinsi iyo waljin. Shayaadiintu waa cadowga insiga, mar walbaana waxay jecel yihiin dhibta iyo dhibaatooyinka soo gaaraya qofka bini aadanka ah. Gaaladii gacantii ku hayaan, laakiin inta badan weerarkooda waxa uu ku socdaa waa dadka muslimiinta ah, iyadoo tahay ujeedadoodu, waxaan ka hadlayaa shayaadiinta, inay qofka lumiyaan, ay halaagaan adduun iyo aakhiraba. Shayaadiintu waa shayaadiin alins iyo shayaadiin aljin. Waxaa laga yaaba qofku inuu ka cudubilaysto jinniga shaydaanka ah ee uusan arkaynin, laakiin uusan wax badan garan cadowga insiga ah ee shaydaanka ibliiska ah ee adduun iyo aakhiraba muxuu halaagaya oo hoojinaya. Duco aad iyo aad u qiimo badan ayuu rasuulku sal Allahu alayh wasalam dhaxal ahaan nooga tegay. Waa marka hore Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu kusoo warinayaa Cabdiraxmaan ibnu Xambash, saxaabi la yiraahdo, radi Allahu canhu, ayaa waxaa u yimi axdu taabiciin. Wuxuu ku yidhi: Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi muxuu sameeyey habeenkii ay shayaadiintu isku dayday inay nebiga dhibaatayso? Waxaa fahmaysaa marka inuu jiro isku day ka yimid dhanka shayaadiinta oo ahaa nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi dhibaato inay gaarsiiyaan. Xadadkaasaa dhacay. Taabicigu waa maqlay. Cabdiraxmaan buu weydiiyey, saxaabi ah, wuxuu ku yidhi: Rasuulka ma soo gaartay? Haa. Arrintaasi markay dhacday oo shayaadiintu ay damacday nabiga sal alla alay wasalam inay dhagarto, muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: Habeen habeenada ka mid ah, nabiga sal alla alay wasalam maraya meel cidla ayaa shayaadiintu waxay is yidhahdeen: Maanta wuxuu joogaa meel cidlo ahe, dhibaato gaarsiiya. Markaasi dhinac walba isaga yimaadeen, togagii iyo buurihii iyo meel walba bay kasoo yaaceen. Waxaa ku jiray shaydaan aad iyo aad u weyn oo gacanta wuxuu ku wataa dab holcaya, wuxuuna doonaya nabiga sal Allahu alay wasalam inuu ku gubo, inuu nabiga gubo doonayay shaydaanku. Iyagoo dhan way isku yimaadeen. Isla markiiba Jibriil ayaa soo degay. Markaas wuxuu ku yidhi: Qul yaa Muxamed, Maxamed oo dheh. Markaasuu nabigii salawatullahi wasalam aleyh wuxuu yidhi: Maxaan idhaahdaa? Markaasuu ku celiyey, wuxuu yidhi: Qul yaa Muxamed, Nebi Maxamed oo dheh. Markaasuu yidhi: Maxaan idhaahdaa? Markaasuu wuxuu yidhi: Ducadan soo socota dheh: Acuudu bikalimaati illahi ataamaati alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir, min shari ma khalaqa wadara'a wabara, ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Ducadan dheh buu yiri nabigu sal alla alay slam. Ducadii buu yiri, Jibriil baa u laqimay, nabiguna waa yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Shayaadiintii marka kulli waa kala yaacday, way halaagsameen, way jabeen, dabkiina wuu damay. Xadiidku waa saxiix, Albani raxmatullah caleyh wuu saxiixinaya. Dabaraani wuxuu warinayaa isaguna Khaalid ibnu Waliid radia Allahu canhu baa rasuulka u yimi salawatullahi waslamu caleyh. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahi, habeenkii ma seexan karo, waan soo naxayaa, waan soo boodayaa. Dadka marka dad noocaasaa jira, habeenkii markay hurdaan hurdadii kasoo salala oo soo naxa oo soo cabsada. Markaasuu nabigu sal ly sl wuxuu ku yidhi: Ma ku baraa haddii duco uu i baray Jibriil? Markaasuu wuxuu ku yidhi: Haa. Ducadaan u baray marka nabigu sal alla alay wasalam. Xadiidkan waa saxiix, Sheekh Albani raxmatullah aleyh saxiixinaya. Imaam Malik Muwada wuxuu ku warinayaa Kacb Alaxbaar, waa ninkii macruufka muslimay ee haddana sheekha yahuudiga ah, wuxuu yidhi: Haddaysan jireen kelimaad aan iraahdo, duco aan akhristo, ducadana ula jeeda muxuu ahaa ula jeedaye, yahuudi way isixri lahaydoo dameer bay iga dhigi lahayd, yahuudi way isixri lahaydoo dameer bay iga dhigi lahayd haddii aan ducadan akhrisan, ayuu yidhi. Ducadan uuna akhrisan jiray: Acuudu bikalimaat illahi taamaati alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir, min shari ma khalaqa wadara'a wabara, ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Waa duca aad muhiim ah, qof kasta muslimana ay tahay inuu barto si uu isaga xijaabo shayaadiinta insiga jinniga dhibaatadooda. Habeenkiina haddii hurdadu ay kaa xun tahayna, Ducadan u baahantay inaad akhrisatid. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.